Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka ee dalka. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulanka la qaatay madaxda xisbiyada dalka, waxaana kulanka looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka sanadka 2020 2021-ka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii hanaanka doorashooyinka ee lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa kulanka ka qayb ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo madaxda xisbiyada ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.